Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. God khiyaano ah ha qodin, haddaad qodaysan ha dheereen, soo ma ahayn? Ku dhici doontidaa ma ogide. Dabcan erey kala duwan aan dhihi doonaa Soomaali haddaan nahay, laakiin ninkii Netanyahu ahaa wixii uu qoday horta asaa shukub dhahay ku dhacay. Arrintaas isdul taagi doonaa iyo shalayga maanta uu shalaynayo iyo gacantii askarigii Xamaas oo haddee noqotay warbaahinta o dhan waxay hadalhayaan. Dhinaca kale hadallada in badan Qazay u badnaan doonaan, laakiin hal mar aan ku bilowno Ukraine. Waxaad arkaysaa waa drone. Halkan waxaad arkaysaan dronta waxay wadaa waa baaskiil, electric bike, waa baaskiilka korontada. Waa video aan screenshot ka soo qaaday oo markaasi dabcan aad la yaabayso areadaasi Ruushka iyo Ukraine taariikhda isku dhigayaan. Waxaa video ku arkaysaa, almuhim, dagaal markuu dhacay ayaa ciidamada Ukraine waa la jebiyey, dhaawacyo badan iyo dhimasho badan ayaa gaartay. In alle intay marka daadguraysan karaan ay daadguraysteen oo markaasi ay ka gaari karaan, laakiin waxaa laga tagay askari ka mid askarta oo dhaawac ah, dhaawaciisana aan ahayn mid khafiif, macnaha mid halis ah dheh aan ahayn ayay ka tageen. Macnaha ma aynan arkayn naftiisu intuu la baxsaday ayuu luuq adiga meel laab ah ayuu galay oo adiga doog ah, laakiin ciidamadii Ruushka areadaasi ayaga dabcan ku xoog batay. Ciidamadii Ruushka marka way soo socdaan oo askarigii ayaga xoogaa waxay isu jiraan waxaanan aad u kala fogeen, laakiin dooga areadaas siduu u badan yahay ayaa wuxuu sabab u noqonaya waa maxay? Ninka inaynan arkin. Almuhim, sida ahaata ciidamada Ruushka markay dhaafaan droneska waxaa dhan duubaya droneska Ukraine. Ilan ogow, in badan in badan hadda waa la dhahaa dagaalada 100% sanadaha soo socda waxay macnaha meesha ka saari doonaan aake iyo bistoolad iyo qori caadi ah iyo kulli waxay noqon doonaan waa drones. Almuhim, droneskii koruu joogaa, waxa oo dhan wuu daawanaya, laakiin ma ahan droneska wax weerara, waa keliya surveillance, yani midka duuba ee liveka la socda iyo kada iyo wixii lamidka ah. Ciidamadii markay dhaafaan areadaas marka yaa haysta oo qabsaday? Ciidamada Ruushka. Ukraine aawo ciidamadooda? Waa laga macnaha ama waa la jebiyey. Waxaa dhacaya marka askarigan in la badbaadiya la doonaya, dhaawiciisa halis maahan ileen. Okay, see loo badbaadinaya ciidamadii Ruushka ahee halkaa joogee? Almuhim, waxaa la soo jeedinayaa arrin horey u dhacday ay u samayn jireen oo ah droneska ayaa waxaa lagu qaadayaa baaskiil. Baaskiilka marka waa electric, waa koronto ayuu ku shaqeeyaa, cod ma lahan, marka lama maqla iyo alaabtaa ma lahan. Baaskiilkana marka sida caadiga mootada saanad u qabanaysaa, wuu asaa ku wadaaya. Marka almuhim, askarigii inuu istaagi kara in kale waa la arkay, wuu socon karaa. Okay, alaabtiyaa loo soo diray marka dronekaasaa wada. Ciidamada Ruushka marka way sii socdaan, gadaal inta lasoo mariy droonka oo kor yacnihi ayaa baaskiilkii electriga loo soo dhiibay. Cabaar adiga ayay marka isku dayeysaa, meel khaldanay adiga uu kaga dhacayaa, mar kale ay samaynaysaa, haddana mar kale adiga markii saddexaad oo laba baaskiil sidaasay ku lumeen oo meelo macnaa khaldan ay kaga dhaceen, macnaa drontii ay jajabtay. Markii saddexaad ayaa drontii oo weliba yar waxay ku guulaysanaysaa baaskiil intaa la eg oo macnaha baterigiina ku xiran yahay inay askarigii horta u keento. Askari baaskiilka dhab dhahaya oo fuulaya, markaasuu ciidamadii Ruushka dhinacan ay aadeen badankooda, luuq areada kale intuu ka baxo drontii hagaysa, drontuu fiirsanayaa. Marka macnaha ii sheege yani doogii iyo cagaarkii ayuu ka dhex baxbaxaya beeraha yani caalamka. Marka aad fiiriso waxaasi, haddii 10 sano, 15 sano, 20 sano ka hor arrintaa lagu sheekeyn lahaa, dadkii hore waxay dhihi lahaa laga yaabaa, ama dadkii hore maaha 20 sano, dadkii hore maahan, ama 30 sano, 40 sano, 50 sano dheh, waxay dhihi lahaa waxaas waa sixir, waxaas macquul ma ahan. Yacni ciidamo la jebiyey ayaa dhaawacooda badbaadsan kara oo weliba ku badbaadsanaya drone iyo baaskiil koronto ah, codkiisa aan la maqlayn. Arrintaasi waxay ahayd arrin cajiib ah, falanqeyn badan ayaa ka socota. Ruushkiina waxay leeyihiin kolley hadda arrintaa caafiya wayna martay iyo wixii la midka ah, ilan waa la kala qabsanaya, kumanaan kumanaan oo maxaabiisay kala haystaan. Taasi waa taa.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale, waxaa warqado ama warqad saxiixay 600 oo saraakiil iyo madax hore oo Israa'iil, ayagoo markaasi ujeeddadooda ay tahay Netanyahu waa inuu joojiyaa dagaalkan, maxaa yeelay intan ka badan guul usoo socota Israa'iil ma lahan. Way isku raacsan yihiin, waa more than 600 oo saraakiil iyo madax hore. Waxay marka ku andacoonaya inay leeyihiin: waxaan aragnay burburka Gaza loo geystay, waxaan aragnay maxaabiistan in la haysto, waxaan aragnay in ciidamadeen oo dhan lagu shubay Gaza, duqeyn ay socoto. Intaa oo dhan waxaa kasii daran ayadoo intaa ay jiraan macnaha in Xamaas weli ay ciidamadeena ay leynayso. Sidaa darteeda wax haba yaraatee macnaha ma samaynayso in ciidamadeena ay meesha ku lugo-aan, ay dagaalkaasi ay ku dhintaan, maxaabiisteena sidaa ay xaaladooda ay ahaato. Marka kolley Netanyahu xaaladiisa meeshaasay maraysaa. 600 oo yani waa dad aan yarayn, weliba saraakiil iyo madax hore ah. Dhinaca kale, Urdun, Faransiiska, Jarmalka iyo Imaaraadka oo wada, Masarna ku dar sidaas oo kale, gargaarka inay daadiyaan. Weliba daadinta haddee waxaad arkaysaa dhinaca iyo hawada. Arrintaasi aadaa loo diidan yahay, laakiin ayaga way wadaan. Maanta oo Isniin ah, 4ta bisha Agosto 2025-ka, waxaa aad iyo aad loogu badinayaa, loogu badinaya maaha, wayba bilaabatay dabcan oo soo gelidda gargaarka. Laakiin arrintaas sababta keentay waa tanaa. Hal mar ila dhegeysta horta ninkii Netanyahu ahaa.
Dear citizens of Israel, like you, I was deeply shocked yesterday. I saw the horrifying videos of our dear sons, Ram and Evyatar. I called the families, embraced them on behalf of myself and my wife.
Waa videogii Xamaas ay soo saartay. Videogaasi dabcan ma faahfaahinayna hadda, horaan uga hadalnay. Wuxuu ahaa video ay ku guulaysteen ujeedadii ay ka lahaayeen 100%, bal 100% ay heleen. Gargaarka fasixidda hadda la fasaxay maxaa keenay? Arrintaasaa keentay. Laakiin arrintan inuu Netanyahu xalay oo soo hadlay oo shalay oo hadlay, haddana maanta subaxan oo hadlay, maxaa kalifay oo fadhiisan la yahay? War waxaan ku leeyahay mudaaharaad waxaa socda kii xalay bilowday ilaa maantana uu socdaa. Nacam, meelo kala duwan ha ka socdo, sidii xalay yoonan u xooganaan, laakiin dadaa waxay sameeyeen yani ictisaam meelaaba yani inta la dhigtay alaabtii lagu jiifanayay iyo maxaan ku dhahay kuraas iyo cuntadii la keenaya. Waa kaa kama dhaqaaqayn meeshan. Maxaa dagaalku waa inuu joogsadaa. Netanyahu balaayada oo wada waa inuu naga joojiyaa. Ma u fiirsanayno maxaabiisteena sida xaaladooda ay tahay ikada wixii la midkaa. Marka wuxuu leeyahay videogii adinka aad ka naxdeen, anna waan ka naxwo, i taabtay xaaskayga iyo caruurtayda iyo macnaha wana taabtay. Familkii u wacay, labadii famil macnaha, waan ogahay dhibaatada, laakiin arrintaas si alla sidaan ku xallin karnaa ku xallinaynaa. Ilaan hadda waa la gilgilayaa. Asaga muxuu isdhahaya kowdii? In reer Gaza keliya gaajaysiinaysaan. Ujeeddada biyaha loo jaray oo cuntada loo diiday reer Gaza ay ahayd, soo maaha? Godkii marka ay qodeen Israa'iil ayagaa ku dhacay. Hadda dadkoodii maxaabiistii arkeen oo laflafa ah, laf iyo makhaar ah. Laakiin hal arrin ayaa jirta. Gacantii sarkaalkii ama askarigii Xamaas ayaa hee ila dhegeysta hal mar.
And on your behalf too. You see them wasting away in a dungeon. But the Hamas monsters surrounding them have thick, fleshy arms. They
Thick flesh arm. Arrintan bal maxaad ka leedihiin? Waana shalay dabcan waa dad qaarkiisa ee xataa falanqayaasha waatay ka hadleen, ay dheheen xoogaa waa laga fiicnaa inay macnaha gacantaa kusoo daraan. Ninka cuntada bixinayay ee gascada u dhiibayay gacantiisa hadde waxay la ekeed ninkaas caataha ah xabadkiisa iyo gacantiisa laisku daro, yani si intaasay la ekeed, yani gacan weyn. Inkastoo kaamirada moogta hadda tusaale ahaan markaan gacantii soo dhaweeyo wejiga ayadaa ka weyn, soo maahan? Soo ma jeed macnaha saasoo kale. Marka kaamirada soo dhawaanshaha ay u dhoweed na waa laga yaabaa, laakiin gacan nimcmo badan ka muuqatay almuhim ahayd. Telefishinka Israa'iil falanqeynaya marka subtitleka markaad akhriso waxay leeyihiin qofkaas gacantaa iska leh sidee cuntalaan uu ku noqon karaa? Ma ahayn hal maalin Xamaas ma aynan qadin. Waa kuwaas caddaynta, soo ma jeedaan? Israa'iil waxay sheegaysa waa run, Xamaas cuntada way xaddaa iyo kada. Almuhim, wadahadalka meel fiican oo hadda maraya marka ay noqoto gargaarka in shuruud la'aan. Ilaan Xamaas waxay diiday shuruuddii Abu Cubayda xaleto aan ka hadalnay. Waxay ahayd wax ka jira ma lahan, wax aan haba yaraatay u ogolaanayn cunto Oo la iska gelinayo. No, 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 no. See maxaabiistiina keliya cunto loo siinayo oo reer Ghazana ay u baahnaanayaan? No, ma rabta inaan siino, annagaad noogu dhiibaysaan. Marka annaga noo dhiibtaan, sidaasoo kalena reer Ghazana waa inay cuntadooda helaan. Marka ma jirto wax la dhaho macnaha special treatment, yani dad ayaa si gaar ahaan loola dhaqmaya kada wax ka jir ma laha. Keena alaabta, shacabka reer Gaza waa inuu dhergaa, annaga waa inaan dheragnaa, maxaabiista waa inay dhergaan. Marka videoga Xamaas hadafkiisa 100% ma keenin mise ma keenin? Dabcan haa. Netanyahu marka wuxuu qoorta kula jiraa maanta godkii uu qaday ayuu dhex fadhiyaa, ama qoorta israa'iiliinta ugu laalaaban yihiin. Waxayna u badan tahay arrintaa inay keeni doonto, sida la leeyahay, heshiiskii xabajoojinta inuu adiga kulankaasi u dhaco. Bal arrinta Ukraine say idinla tahay? Dronekan diyaaradaha macnaha yaryar ee qaadaya baaskiilada electriga iyo sida isu badbaadinayaan iyo qaabka u socday meesha sida la isugu riiqmay iyo intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.